Taxanaheennii sheekadii kamaradii nabadda aynu wadnay, waxaynu maraynay markii dee in Cigaal dib loo dooranayey. Halkaasaynu maraynay iyo wuxuu weerihii uu halkaa calaacalka ahaa uu ka jeediyey iyo garawshiyihii uu Cabdiraxmaan Axmed Cali u garaabay ee uu yidhi maan garanayn maalintii xilka laygu wareejinayay. Dadkii isaga taageerayaasha hore u ahaa maleeshiyada waa kuwan heshiiyey. Waxaa meesha ka baxay taageerayaashiisii hore ee uu marka hore dagaalka geliyey, isaga uu dagaalka geliyey ee dagaalka kula jiray. Dee keligun baa la heshiiyey. Qoladii cidladaasna intuu iska eriyey unba halkaa u baxeen. Beeshiisaanay u badan tahay iyo beesha Habar Jeclo. Dabadeedna beeshiisa waxay soo abaabushay magaalada Hargeysa mudaharaad. Mudaharaadkii markaa Cabdi Faarax Joome fooqiisa ayaa lagu ballamay. Markaa mudaharaadka waxaa hormood weyn ka ahaa nin la odhan jiray, dhalinyaradii la xidhxidhay berigii dhowr iyo siddeetankii mudaharaadka Hargeysa ka dhacayna ka mid ahaa, Maxamed Xaaji Maxamuud ayaa markaa hormood ka ahaa qoladii ufeed ee dee muxuu ahaa mudaharaadkuba uu ka dhacay, SNMtuna ay ka gadoodayba. Ninkaasaa hormood ka ah. Wasiirka arrimaha gudaha nimaanay saa u kala fogeyno, ina Jaambiir ah iyo labada ilmo Jaambiir, labada sadanadood ka soo jeeda, sadanada Ciidagaliya, sadanada Sacad Muuse, labadaasaa wasiir iyo wasiir ku-xigeen isu ah xagga arrimaha gudaha. Taliyaha bileyskana waxaa haysta ninkii Cilmi Kabaa la odhan jiray. CID dana waxaa haysta nin Ilka Case la odhan jiray. Anigu waxaan haysta xafi sensitive oo qabiilkiisii Garxajis la odhan jiray maqaye, oo daanta ay degaan ee Garxajisku ee New Hargeysa iyo qeybtan Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge iyo Maxamed Mooge muu jirine, dee waa daan gebigoodaba waa cidla. Suuqii dhexe ee barkulanka ahaa ee dadku isugu iman jireena waa cidla. Marka xisbigaa dee markaa dadku ay maaragtay suuq yar ka ah, yan yaroo shacabka joogtuun dadku tay. Mudaharaadkii baa dhacay marka. Mudaharaadka markaa laba nin baanu ku sawiraynaa, nin magaciisa imkaan halkan ka xusahayn iyo aniga, oo dee dadkaa mudaharaadaya isagoo ka soo jeeday. Aniga dee laakiin waxaa lay taarinayay awooddeeda ugu badan toon bay taallo, ciidamada maleeshiyadii toon bay joogeen. Dabeedna mudaharaadkii nin dhalinyaro waayo aragana miihi, mudaharaadkii baan raaco. National Cinema markaanu marayno ayaa xabadda hoo la yidhi. Baabuurtayadiiyo calamadii iyo kawixiyo daaqadii iyo basaskii iyo wixii yaayuudaanu hayno ayay dhowdu yeedhay. Qaar baaska saaraabay muraayad hadda kaga dhacday xabaddii. Babaarnaa isla waa laydin tooganayaaba.
Toos baa laydin toogtay.
Toos muraayad hadda gaariga aan saaraabay ku dhacday. Dabadeedna waanu kala yaacnay, ilaan dad hubsita ma nihin anagu. Adigu waan baxsaday. Abtigayoo bilayska ahaa oo halkaa yaalay la yidhaahdo stadiumka. Marka hore Cabdinaasir Macalin Caydiid, ninkii fanaanka ahaa, musicianka ahaa, naxariis janaalaha siiya, ayaa la deganay. Gurigiisaan deganay, isaga soo dhaweeyey, qol buu isiiyeyo. Marka ilmo Macalin Caydiid oo dhami, Rashiid Macalin Caydiid baa markaa ka shaqayn jirayo. Markaa wuu nool yahay, hooyadood baa nool. Markaa halkaasaanu degnaa, reer Macalin Caydiid oo dhami meesha ku dhan yihin. Marka Cabdinaasir oo dee marka iyo xaaskiisa oo meesha yaalla, Faysa inan la odhan jiray qabay oo carruurtan waaweyn u dhashay, ayaanu meesha wada joognaa. Dabeedna mudaharaadkii markii aan raacay, dagaalkii baa dhacay, dhuumashadii baan galay, waa lii raadinaya. Markaa labadii nin ee kamarada duubayay ayaa focuska ugu odayaashu waa la xidhxidhay already. Waxay aabaha ka mid a, waxaa ka mid a Maxamed Xaaji Maxamuud oo ku xidhan saldhigan, maxaa la yidhahdaa, Koodbuur ay ku xidheen. Ayay dee dadkii ehelkiisa ahaayey oo dhan way baqeen, waa la garanaya, iyagana waa la xidhaya. Dee waxa waradaa lagu garanayni barkimadan iyo bustahan Maxamed Xaaji Maxamuud u geey. Dabadeedna waa halkii baan ugu geeyey. Maxamed Xaaji Maxamuud baa barkimadii iyo bustiis iyo warya tawagal waryaa lagu xidhin or dhuumaar, annaga dad baaba naga daba imanaya, cidina kaa daba iman mayse, reerkiina waa ka maqane. Dabeedna waxba yaan kugu daalinine, halkii waxaa dhacay wiig kadib anigoo kolba dhuumanaya oo cumaamad madaxa ku duubaya oo koofid isku qarinayo, halkan Xasan Rakuub ee Sheekh Bashiir agtiisa maraya subax. Abtigee markaa cashuuraha ayuu joogay, kastamka bilays buu ahaa, qaybta cashuuraha u shaqeeya, oo isle balintii yareed abtigaa u doono ayuunbaa garabka dambe lay qabto. Waarya tawagal, iska waran, nabad? Oo laba ninoo dharacda haye, waanu ku yaro doonaynay. Markiiba waxaan fahmay inay qoladii ciidana yihiin. Dabeedna waxaan ku iri, de gu'ii iyo cawdii ma soo qaataa?
Cidna ku xidhi maysee, su-aalin baa lagu weydiinayaa. Saldhigina waa ka noo dhowtay, saldhiggii dhexe halkan. War waan iska fahmayaa.
Gusheeda soo qaatay.
Inamari bay dhahay. Gogol layma ogolaana, waan tegey. Markiiba waa la xidhay. Anigu dee nin iska caadiya oo normala baan isu haystaa. Sho ilaa madaxweynaha serious oo le cajaladaas iyo bixin, cajaladahaas iyo bixin, amar baa la soo siiyey. Dabadeedna markii waxaa taliyaha saldhigga dhexe ah nin imanka dhintoo taliyaha ciidamada bileyska noqday oo la odhan jiray muxuu ahaa, Saqadhi.
Saqadhi Dubad.
Saqadhi Dubad maaha, war ii soo garo maye, Fadal, Fadal, ina Fadal ayaa wuxuu yahay taliyaha saldhigga dhexe. Abtigana waa isku reer.
Waan gartay.
Dabeedna waxaa la waryaa, inankan dee abtaanu ahay, reerkoodu wuu maqan yahay, waan ku ceeboobayaa. Abtigay baa ku odhan ina Fadal, dee inanka ii soo daa. Wuxuu yidhi casarka ii kaale. Ina Fadal markaa iska caadi weeyaan, casarka ii kaale.
Kiiskaaga ma oga markaas?
Ma oga isagu, waa daacad. Ciidagalanimaa lagu haystaa buu leeyahay, garxajisnimo. Reerkoodaa maqano, waa qaar baa soo wanjaladaasu haya, inaan masahay ma oga. Dabeedna ina Fadalla daacad weeyaan oo waayey buulo. Shoyna Fadal baa markii Cilmi Kabaal iyo wuxuu la hadleen oo u sheegeen arrintii inuu madaxweynuhu cajaladan doonayo, ninkan waxaan loo haysto. Ina Fadal oo Allah u naxariista hiriga ayuu abtigay u yimi. Su casarkii markii dee magaraysa faylkii ka laga baxay islaa waa lagu soo deynaya, yidhi waar annagaad miina noo dhigaysa, ninka madaxweynuhu haystaad naleedahay. Waar ma inankan yar abtigo ciyaalka ayaad leedahay madaxweyne haysta, inanka yar iyo madaxweynaha maxaa iska galay? Inanka yar een abtiga u ahay iyo madaxweynaha maxaa iska galay?
Maxayse soo gaadhsiiyey?
Ismaba iska arki karaanbe. May buu yidhi. Dhirbaaxuu qaadayna Fadal buu indhaha kaga dhuftay. Waa laba nin oo ilmaadeera. Askar.
Askariga waa markaas sarkaalka?
Dee sarkaal maaha, xaggii sarkaalnimada lagama hadlaya marka, ilmaadeernimaa lagu wada hadlaya marka. Waxba kamuu soo qaadana, uu iskaga tegey. Maalintiiba nin aanu saaxiib ahay oo abwaankii weynaa ee Xaaji Gujis ee ayaanu Women's Clubkeen imaka ay Aamina Weris dhisatay, Women's Clubkaasaanu fadhiisan jiray. Nin CID da ahaa oo dhintay imika, Allaha u naxariisto, Cindi la odhan jiray, oonu saaxiib ahayn ayaa arrintaydii ka howlgalay. Wuxuu yidhi soo daaya. CID baa laygeeyey horta. CID markii la geeyey, Cindi baanu is aragnay. Ninkii taliyaha CID da ahaa ayaa yidhi waxaanu doonaynaa cajaladii. Misaan ku uhi maxoog baa, saxafi baana madax bannaane, maxoog baad igaga qaadaysaa? Iyagu waxay rabaan cajaladda intay daawadaan. Laba option bay ka leeyihin. Marka koowaad inaanay dabadda u bixin, mar labaadkana in intay daawadaan dadkii mudaharaadkan abaabulaya ku jiray ay ka dhex baadhaan, ay soo xidhxidhaan. Labadan xurun bay ka leeyihin iyagu. Yani bileyska uma shaqeeyo, godobna waa lagu gelinayaa. Dabeedna waxaan ku uri kuma siinayo, waa soo shaqo tago, sidaad soo shaqo tagteed amniga u sugaysay aymaana warka u sugayay, wixii meesha ka dhacay u qaadayay. Sharcigeennuna saxaafaddu waa xor. Irkaa igee reerkan mudaharaadayana maan ahayne, kuwaa xabadda soo ridaya iyo halkaa jooga ayaan anigu ahaa. Anigu dhagax ma tuurayna, xabad baanu tuurayna. Wallahi inaana kelmad kala koo. Dabeedna wuu yaabo. Markaan isku kululaanay ayuu yidhi Cilmi Kabaal baa soo galay oo cararaya. Dabeedna markuu soo galay, ninkii mee suri waa kan, waa naga saara. Waa lay saaray, maqsin baa laygeeyey. Labadoodii baa wada hadlay. Wax allaala waxay ku wada hadleen daanu ma garanaye.
Labada wada hadlay waa kuwii marka?
Waxa weeyaan taliye CID iyo taliye ciidanka bileyska. Dabeedna waa loo yeedhay. Anigii baa lay yeedhay oo la yidhi kaalay. Ninkii Cinti la odhan jiray baa ii yeedhay. Dabeedna gudii baanu soo gallay. Markaa taliye bileysku u baxay, Cindi iyo aniga iyo taliye CID da oo wada joogna ayaa taliye CID da Ilka Casi wuxuu igu yidhi lacagtan qaad, Cindiyow. Lacagtu markaa waa 50,000 oo Somaliland oo lacag badana markaa soo dhigata 5 milyan oo maanta jooga. 50kii kun buu u dhiibay lacagta. Markaa waxaanu fahnay inuu Cilmi Kabaal u dhiibay. Cajaladii soo kala duubdha, ninkan kaxee adugu, responsibilitygiisa, mas-uuliyaddiisa adaan ku saaray. Soo maad odhan aniga igu hadlay? Haa, adaa nooga mas-uula ninkan.
Waa ciddin markaa ninka?
Cidin baa lagu odhan saldhigii laygu.
Muxuu yahay markaa?
Cidin waa CID da dee, waa saraakiisha, waa askari saraakiisha ka mid ah. Waan isku baranay halkii Xaaji ku jirta fanka.
Waan gartay.
Dabeedna ciddi waanu wada baxnay.
Si fiican.
Maaweel markaanu marayno ayuumaa lacagtii inta saa u qabtay kala jaray. Saan kala bar u dhiibay. Saan kuhi ciddinow, dadkan la xidhxidhaya odayaashiini, kuwa yagii maaha, kuwa yagi waa kuwa xabadda sita. Or iska tag. Oo maxaynu nidhahnaa? Adigu aniga igu hadleeya maad iga baqanaysaa? May, bax, soo iska tag, adigu shaqadaada ka bax. Wiig baa la ilaa cindiina nafta laga keenay ninkii meeda la hayay.
Anuu qalabkayga sita oo tripodkaygii iyo kamaradaydii iyo qashaafadaydii wixii oo dhan sita ayaan CID da galay. De bal halkaa haynoo joogto markaa iyo wixii ka dambeeya.